Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim, daawadayaal. Halkani waa Waddanka TV oo aad ku daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaan idiin haynana waxaa ugu dooroon Muuse Gelle oo gaaray Kismaayo una sii gudbaya Ceelwaaq. Yaa loo doortay guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka federaalka? Weligay lama aanan kulmin argagax aan u dhigo. Qiise ku dhacday gabar Nigerian ah oo cibrow ah dumarka Soomaalida ee keligood dalxiiska aada. Inta aad la eg tihiin iyo dhibkiinnu islama eka. Maraykanka oo u gardhiganaya kana eed sheeganaya Soomaaliya. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 17-ka Abril sannadda 2022. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowno marka hore, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal Muuse Gelle Yuusuf iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey. Muuse Gelle ayaa Kismaayo kula kulmi doona guddiga SEIT ee Jubbaland, isaga oo kala hadli doona dhammaystirka doorashada xubnaha golaha shacabka ee Soomaaliya. Sidoo kale guddoomiyaha FIIT oo loo gelbiyey madaxtooyada Jubbaland ayaana kulan la yeelan doona hogaamiyaha maamulkaasi uu kala hadli doono doorashada 16-ka kursi ee loo wareejiyey degmada Ceelwaaq kadib markii la xalin waayey arrinta Garbaharey. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in Muuse Geelle iyo xubnaha kale ee la socda ay u sii gudbi doonaan dhanka Ceelwaaq si ay u qiimeeyaan goobta ay doorashadaasi ka dhacayso. FIIT ayaana dhowaan soo gaartay go'aan culus oo doorashada looga wareejinaya magaalada Garbaharey oo ahayd deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, taasi oo lagu seexay heshiiskii 17-ka Sebtembar ee laga gaaray doorashada dalka oo marar badani dib u dhacday. Xubnaha guddiga qabanqaabada ee loo xil saaray doorashada guddoonka golaha shacabka Soomaaliyana waxa ay maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoo iska dhex doortay guddoomiye iyo weliba sidoo kale xoghaye. Guddoomiyaha guddiga ayaana waxaa loo doortay xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo helay 5 cod, kaasoo ay deegaan doorashadiisu tahay Hirshabeelle, gaar ahaana Beledweyne. Cabdirasaaq oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaana hogaamin doona doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa oo dhowaan la qabanayo. Waa hagaag. Gabar Nigeriyaan ah oo lagu magacaabo Saynab ayaana ka sheekaysay xaalad ay ku tilmaamtay middii ugu cabsida badneyd ee abad soo marta, ayaana isleenahay waxa ay sidoo kale anfacaysaa gabdhaha iyo haweenka Soomaaliyeed ee keligood u safraa goobaha dalxiiska, gaar ahaana Latin America iyo weliba meelo ka tirsan Afrika oo ay inta badani cabasho ka timaado. Waxa ay sheekadaasi ku bilowday, waxay ahayd 15-kii Abril 2021-ka. Waxaan ka soo duulay Lagos, Nigeria, ilaa iyo Sansibaar, Tanzaniya. Waa sanad guuradaydii 23aad oo aad ayaan ugu faraxsanaa. Waan ka yara shakisanaa in aan aado waddan shisheeye anigoo ah gabar safar ah oo keli ah, laakiin marnaba fikirkaygu iima sheegin waxa aan la kulmay. Waxa uu ahaa duulimaad 2 maalmood ah, annagoo hal maalin ku qaadanay Addis Ababa, Etoobiya. Waxaan imid hoteelkeygii oo ku yaalla xeebaha ee Nungwanwe ee Zanzibar 16-kii Abril 2021-kii galabnimadii abbaaro 4-tii galabnimo, halkaasi oo aan ku ballansaday joogis 6 habeen ah. Markii aan tegey hoteelka, waxa i soo dhoweeyey shaqaalihii, waxa ayna i tuseen qolkayga oo leh barkad dabaal iyo muuqaal badda ah. Runtii tani waxa ay iila ekeed jannadii, oo waxaan xasuusan karaa inaan aad u faraxsanaa maadaama ay ila ahayd fasixii dhalasho eeriyadayda. Wax badan ma aanan samayn karin markaas in aan casho cuno mooyaane, maadaama aan ku soo daalay duulimaadkii oo aan rabay oo keliya in aan seexdo. Qorshe dalxiiskayga maalintii xigtay ah wuxuu ahaa inaan wakhti ku qaato si aan u sahmiyo hoteelka anigoo si buuxda u gelaya jawigii fasaxa ka hor inta aanan bilaabin dhaqdhaaqyo dalxiis oo aanan weligay u helin wakhti aan ku sameeyo. Waan quracday, waxaana aaday barkadda iyo xeebta oo aad u fiicnaa. Waxaan ku dhex milmay lamaanayaal Ruush ah, kuwaasoo sidoo kale la dejiyey hoteelka wakhtigii fiidkii, waxaana durbadiiba ku jiray jawi dhalasho oo buuxa, maadaama ay dhowr saacadood oo keliya ay ka harsanayd dhalashadaydii. Abbaaro 12-kii duhurnimo, dhowr qof oo asxaab iyo qoys isugu jira ayaa isoo wacay si ay iigu rajeeyaan dhalasho farxad leh. Kadibna waxa aan ku laabtay qolkaygii si aan u seexdo. Saacado yar markii aan hurday, waxa aan bilaabay in aan dareemo gacan yaab leh oo itaabanaysa. Haddee waa anigii oo jiifa sariirta qolkaygii hoteelka oo ah.
Qof jiifo oo ay albaabada u xiran yihiin, ayay tidhi. Sheekadan dhammaystirkeeda warkayaga xiga ayaan ku soo qaadan doonnaa. Iminkana gaalibnimo Jimcaha oo ku beegneyd 8-dii Oktoobar 1976-dii waxaa ku kulmay New York laba wafdi oo kala matalayey dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka. Labada dhinac waxa ay kala hogaaminayey Henry Kissinger, xogahayihii arrimaha dibadda ee xilligii madaxweyne Gerald Ford, iyo Xuseen Cabdiqaadir Qaasim, wasiirkii macdanta iyo biyaha, islamarkaana xilligaasi ahaa sihayaha wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Labada wafdi guud ahaan, gaar ahaana labadaasi mas-uul, waxaa dhex maray wadahadal xoog u adag oo aan waxba la isu dhimin, waxna la isu dhaafin. Diblomaasiyiintu marka aanay idaacadaha la hadlaynin ee gudaha la isla galo, hadallada la qurxiyo, bartaas baa la iska dhigaa oo waa la isu bareeraa. Arrintu waxay ahayd mid dhinac kastaba uu danihiisa difaacanayay. Maraykanku in ay Itoobiya u garbinayaan ma qarsanin, Soomaaliduna in ay taasi og yihiin ma qarsanin. Hadalka qoraalka kulankaasi oo dowladda Maraykanku ay waa dambe faafisay ayaana mar dhow aan akhriyey. Mar kastana aniga oo xiiseynaya sidii war igu cusub oo kale ayaana u akhriyaa. Waxa ay ila noqotay in aan qoraalkaasi turjumo si ay daawadayaasheenna u ogaadaan mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo ajnebiga fahmi karayey, jawaab munaasib ahna bixin karayey, iyaga oo isku kalsoon inay jireen. Xasuusnow, diblomaasiyaddu ma aha in aad af Ingiriis ku hadli kartid. Taasi beddelkeedana, xitaa haddii aanad af Ingiriis aqoonin, waxaa muhiim ah in aad si wacan u garanayso danaha iyo weliba waddankaagu waxa uu doonayo, waxa waddamada kale ay doonayaan, iyo meelaha ay labadaasi doonisood ay ku kulmi karaan, meelaha aanay ku kulmi karin, iyo haddiiba ay suurtagal tahay in aad danaha si kulansiiso. Muhiimadda ugu weyn ee diblomaasiyiintu, haddii uu safiir yahay iyo haddii uu wasiir yahayba, waa taas: waa in aad cid kastaa saaxiib la ahaatid intii suuragal ah, haddana aanadna cidna aaminin. Waa in aad taada wadatid uun. Waa waddan walaalaheen ama saaxiibbadeen ah ma jirto. Saaxiibbada iyo cadowgu waa inaad isku si uga feejignaatid. Taas weeye diblomaasiyaddu, waana taas midda ay dowladuhu ku mucaamilaan. Kulanka aan ka hadlayno ee mas-uuliyiintan dhex maray intiisa badani waxaa looga hadlay qadiyaddii waagaasi taagneed ee u dhexaysay Itoobiyaanka iyo Soomaalida, taas oo xilligaasi wax yar uun kadib isu beddeshay dagaal buuxay. Bogaadintii aan muujiyey marna qiibeen ma u ahayn sida ay mas-uuliyiintii Soomaalida ee waagaasi guud ahaan u maamuleen amuurtaasi, ee ay uga fikireen amaba ay u qiimeeyeen sida caalamku u arki karayay go'aamadii Soomaalidu qaadatay amaba xilliyadaasi qaadan doontay. Qiimaynta nuucaasihii ha noqoto maalin kale, laakiin hadda waxaa keliya ee aan qiimeeyey oo heer sarena iila muuqatay tayada diblomaasiyadda Xuseen Qaasim iyo sida kalsoonida lahayd oo ugu jilib dhigay Henry Kissinger, oo ahaa ee diblomaasi aad looga dambey jiray masraxa siyaasadda ee caalamiga ah, ilaa maantadaana weli la hadal hayo, isagoo in ka badan 40 sannadood shaqada ka sii maqan. Isku kalsoonida qofka Soomaaliga ah, wax xoogaa aqoon iyo wax xoogaa miir amaba deganaansho ah lagu kabo oo cadiifaddana laga yareeyo, wax badan ayay qaban kartaa. Aan idiin kala baxo dooddii nimankaasi dhex martay waagaasi. Ka qaybgalayaasha kulanka dhinaca Soomaaliya: Xuseen Cabdiqaasim, wasiirka macdanta iyo biyaha; Cabdilaahi Cadow, safiirka Soomaalida ee Washington DC joogay; Cabdiraxmaan Damac Barre, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda; Maxamed Maxamuud, qonsulka safaaradda Soomaalida. Dhinaca Maraykanka: Henry Kissinger, xogeeyaha arrimaha dibadda; Philip Habiib, ku-xigaha xoghayaha arrimaha dibadda ee dhinaca siyaasadda; Tatok Selye, kaaliyaha ku-xigaha xoghayaha; iyo Frank Wisner oo ah hadalqoraha shirka. Taariikhda waa Oktoobar 8-deedii 1976-dii. Wakhtiga waa 9-ka saac oo galabnimo. Goobta guriga xoghaye Kissinger ayay ka dhacday ee Waldorf ee New York. Kissinger ayaa yidhi: "Sihayaha wasiirka khaarijiga muxuu ka dhigan yahay?" Qaasim ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan ahay wasiirka macdanta iyo biyaha, ha yeeshee dowladdaydu waxa aan ku matelay tiro shirar caalami ah." Caddow ayaa yidhi: "Waaqici ahaan waa wasiirka arrimaha dibadda." Kissinger ayaa yidhi: "New York ilaa hadma ayaa joogtiin?" Qaasim ayaa ku jawaabay: "2 toddobaad iyo siyaado. Dhowr maalmood gudahood waddankii baan ku laaban doonaa, dhexda in aan ku sii hakadona waa suurowdaa." Kissinger ayaa yidhi: "Waxa ay u muuqataa in aad go'aansatayba in aad dhexda ku sii hakatid." Qaasim ayaa ku jawaabay: "Waxaan isku dayayaa in aan danaha waddankayga ka shaqeeyo, waxaana hawshaasi qabtaa aniga oo aan wax siyaado ah iyo madadaalo ah ku darin." Kissinger ayaa yidhi: "Buuq aad uga badan inta uu samayn lahaa waddan sidiinna oo kale meel dhexaadihii ayaa samaysaan oo wararka xoog baa ugu jirtaan." Qaasim ayaa ku jawaabay: Mar kasta waxa ay ku xidhan tahay dhinaca dabayshu ay u dhacayso. Ma annakaa wararka iskeenayna mise kuwa abuuraya duruufaha nagu kallifaya in aannu tallaabo qaadno ayaa noogu wacan? Kissinger ayaa yidhi, aadba waa i dareemi kartaa marka aan xaalad abuur ahay ee iska doonayo inaan wararka la igu soo qaado. Cadow ayaa yidhi, goor kasta wararka waa ku jirtaa oo saxaafadda ayaa si dhow kuula socota. Kissinger ayaa weydiiyey, waa sidee heerka cilaaqaadka labadeenna waddan? In aan taasi wax ka idhaahda ayaan jeclahay. Waxa aan qabaa in ay jirto fursad cilaaqaadka lagu sii wanaajin karo. Kissinger ayaa yidhi, waan kugu raacsanahay. Qaasim ayaa yidhi, haa, waxaa jirta fursad cilaaqaadka lagu sii wanaajin karo. Qodobo fiican baad sheegtay xilligii qadada. Afrika waa soo fahmaysaa. Kissinger, wax badan baan ka bartay Afrika intii aan siyaasaddeeda daawanayay, laakiin idinku Soomaali ahaan waa qallafsan tihiin. Taasi ma uga jeeda dhaliil, waxaanse ka wadaa idinku siyaasadda gudaha si daran baa u ciyaartaan. Qaasim, sida ay nala tahay uun baanu wararkayaga u sheegnaa. Kissinger, ma qabo waddamada Afrika in ay wadar ahaan col nala yihiin, laakiin kolka aad eegtid dhaqdhaqaaqa dowladda Soomaalida, waa adkaanaysaa in lagu tilmaamo waddan ka mida kuwa siyaasaddoodu dhexdhexaad ka tahay. Inta badani waa naga hor jeedsataan kolka arrimaha caalamiga ay timaado. Mar kastana annaku ma qaldanaan karno, sidaasi ma u shaqeeyo xeer xisaabeedka celcelisku. Fiiro gaar ah, Kissinger halkan waxa uu dowladda Soomaalida ku eedeynaya in iyada oo siyaasad ahaan sheegta in ay ka mid tahay waddamadii qunyar socodka ahaa ee loo yaqaanay waddamada dhexdhexaadka ah, kuwaas oo aan kala raacsanayn labadii isbahaysi ee waagaasi ee Ruush iyo Maraykan kala hoggaamin jireen, haddana ay u dhaqanto sida waddamada Ruushka sida cad u raacsan ee mar kasta iyo xaalad kastaba danaha Maraykanka ka hor jeeday. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayno warkayaga xigana, waxaa inkaga tegaynaa guuli gobonnimo.